أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ogtihiin maalmahan channelada Faatima Muna waan ka maqnaa. Sababta aan uga maqnaa halkan ayaa ka arkaysaan. Alxamdulilah, horta waanu iska nabad qabnaa, waanu fiicannahay. Allaahuma laka alxamdu walmina كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay bay mahad oo dhan ay u sugan tahay, subxaanahu jala fii culaah. Safar ayaan galay, sida arkaysaanba. Meeshani waa airportka magaalada Hargeysa, maasha Allah, Cigaal International Airport. Waxa aan ka raacay diyaaradda la yidhaahdo Fly Dubai. Waa diyaaradda Dubay u baxda, sida ogsoontihiinba. Dubay markaas transit ayaan ku ahay. Waa arki doontaa wajhadda iyo meesha aan u socdo biidn Illaahi tacaala. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Safarkani wuxuu ahaa safar aan odhan karo wuxuu ahaa safar maaragtay deg deg ah, runtii safar lama filaan ah, laakiin farxad leh, maasha Allah. Waa ogaan doontaan, gadaalba ka ogaan doontaan safarkan wajhadiisa iyo runtii riyadaydii oo rumowday. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugan tahay. Safar deg dega ayaan galay oo runtii lama filaan weliba ahaa, alxamdulilah. Halkan waxaa ka arkaysaan waxa weeyaan diyaaraddii Fly Dubai. Safarkan, walaalayaal, saa u arkaysaanba, waxa aan galay bishan aynu ku jirno ee bisha sagaalaad 20-keedii ayaa aan safarkan aan galay. Waxaan filaya wuxuu ahaa maalin Sabtiya haddaanan qaldanayn. Haa, maalin Sabtiya ayuu ahaa safarku, maasha Allah. Waxa aan markaas wajhadda aan u socdana aan gaari doono 21-ka bisha, waa maalintii ku xigtay ayaan gaari doona insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Diyaaradda igu soo beegmatay Fly Dubai, horta diyaaradda arkaysaan waa Daala. Diyaaradda yar ee arkaysaan ee hadda fadhiisatay ee airportka usoo socota waa Daala, waa Daala weeyaan, Daallo Airlines weeyaan. Sida ogsoontihiinba, Daallo Airlines Hargeysa markay ka baxdo, flightyadeedu, flightiyada qaar Muqdisho ayay ku tagtaa. Inta anigu aan ka warhayo, kolley flightyo badan bay lahaan kartaa, laakiin anigu intaan ka ogahay Hargeysa Muqdisho iyo Hargeysa Jidda, intaasaan ka warhayaa inay Jiddana tagto oo Sacuudi Carabiya ay tagto, Soomaaliya Muqdishona ay ka tagto, intaasaan ka ogahay. Insha Allah mar ayaan raaci doonaa oo aan diyaaraddaana tijaabin doonaa, laakiin hadda Fly Dubai ayaan raacay, alxamdulilah. Meel walba Allah inagu nabad yeelo. Waxaa arkaysaan waxaas film kartoonka ay ka mataleen, waxaa video yar oo loo shidayo dadka weeyaan, oo talooyinkii nabadgelyada ayaa laga dhigay video yar oo film kartoona oo af Carabi ku hadlaya, oo markaasi loo shido dadka si loogu sheego diyaaradda haddii uu shil dhaco sidii qaabkii qofku maaragtay uu isku badbaadin lahaa, Ilahay baa wax badbaadiya, ambase uu u xiran lahaa oksijiinka iyo meelaha emergencyga ee laga bixi karo diyaaradda iyo waxyaabahaasi sheegsheegayaan. Haddaba run ahaantii diyaaraddan igu soo beegmatay waa diyaaradaha cusub Fly Dubai. Meeshan aan ku duubay traffic, waxaan fadhiyaa markaas meeshii aan tegay hoteelka lobbygiisa.
Amba fadhiga xagga hoose ee hoteelka ayaan fadhiyaa. Marka hoteelku shaaric weyn ayuu ku yaalaa. Markan hadda aan codka saarayo videoga, shaaricaasi ayaan baaburada socdaa, mararka qaar hoonka amba guuxa ayaa laga maqlayaa, marka taana ka raali ahaada. Haddaba Fly Dubai muddadii ugu dambeysay waxay lahayd video in maxay hayday, waxay lahayd diyaarado waaweyn oo cusub. Diyaaradahaasi ayaa ku beegmay doorkan iyo doorkii hore ee aan London tegayay, labada doorba, maasha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugan tahay. Nabadgelyo igaga saaray gurigaygii. Waa arkaysaan, maasha Allah, diyaaradii hadda videoga markaa ku arkaysaan way dhaqaaqday. Ilaahay subxaanahu watacaala meel walbaynu joogno Allah inagu nabad yeelo. Cimri dheer iyo caafimaad baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Way jiraan walaalaha qaar ila soo xidhiidhay amba kommentiyada igu soo qoray, "Faatima Muna xaggeed ka dhacday, maalmaha laguma maqlin?" Waana laygu yaqaanaayo, bishiiba hal wiig ayaa horta aan laynkaba ka baxa oo aan iska mashquulaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa layska nabad qabaa. Wiigana sida arkaysaan waxaan ku jiray safar, safarkaasi ayaan mashquul ku ahaa. Haddaba safarkaas iyo qaabkaan u galay amba aan safarkaas aan uu iigu hirgalay iyo weliba yacni waxyaabo cajaa'ib ah oo ku saabsan safarkaas, insha Allah waan idinka soo warrami doonaa. Meesha aan tegay, wajhada aan tegay iyo waxyaabaha aan kala kulmayna biidni illaahi tacaala waan idinka soo warrami doonaa. Waxaase aan rabaa inaan idiin sheego hadda, si aa ogsoon tihiinba, iskuuladii waa la bilaabay. Bishii Sebtembar ayaynu weli ku jirnaa oo dabayaaqadeedii ayaynu ku jirnaa, insha Allah. Walaalayaal, walaalaha Hargeysa jooga, iskuulka Best Academy oo aan soo dhigay fiidiyoyadiisa channelka ka faa'iideysta. Caruurta 15 jir, may, waxaan ka wadaa 16 jir ilaa 18 jir u dhexeeya ayaa wax ka baran kara ee manhajka Ingiriiska dhigta, ee markaasi A levelka amba six formka dhigta. Insha Allah ka faa'iideysta. Taleefanka iskuulka waxaa ka arkaysaa markaa fiidiyoyadayda ayaa ka arki doontaan kuwan ka horeeya, videogan ka horeeya, insha Allah biidni illaahi tacaala.
Ilaahay subxaanahu watacaala inoo xafido awlaada meel walbay joogaan iyo cilmi walba ay bartaan.
Sidoo kale
Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi naafica Allah uga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Safar baan ahay, waan idiin soo wada duceeyaa, waanan idiin soo wada ducaynayaa dhammaantiin walaalaha qaaliga ah ee ku xidhan janaalada Faatima Muna, waalid iyo walaalba. Walaalaha aan waalidka u ahay amba dhalinyarada aan idhaahday aan waalidka u ahay ee la socda ee barnaamijyadayda daawada, oo runtii dhalinyaro badanba ah, maasha Allah, wiilal iyo gabdhaba. Sidoo kale walaalahayga waalidiinta amba ah amba da-aadkayga ah ee magaranaysa walaalahay ah ee ku xidhan channelka, rag iyo haweenba, Ilaahay subxaanahu jala fii culaah Allah idin wada barakeeyo. Sida wanaagsanay channelkayga u daawataan amba channelada Faatima Muna u daawataan guud ahaanba waan idinka mahadnaqayaa sida ay ila socotaan, sida haddaan ka maqnaado channelka oo aa aragtaan muddo inaanan fiidiyoyo soo gelin iiga warwartaan, iila soo xidhiidhaan, iigu soo ducaysaan, ii dhiirigelisaan, yacni hadal walba oo wanaagsan iyo khayr walba maaragtay runtii iisoo gudbisaan. Ilaahay jala fii culaah miisaan xasanaadkiina Allah idinku rido. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idin jecelahay. Allah idin barakeeyo awlaadda iyo xoolaha iyo cilmiga iyo caqliga iyo wax walba oo nimco ah Allah idin xafido biidni illaahi tacaala. Aad baan idinku soo ducaynayaa. Waa ogtihiinoo qofka musaafirka ah ducadiisa waa mustajaab. Waxa weeyaan saddex baa ducadoodu mustajaab tahay, sida nebiga xadiiskiisa uu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: waalidka wiilkiisa u ducaynaya. Runtii taasina waxaa halis ku ah xataa habaar haddaad wax xun Ilaahay ilmahaaga u weydiisid, yani waalid baa tahay, ducadaasi waa mustajaab. Marka in la is ilaaliyo oo wax khayr leh caruurta loogu duceeyo ayaan mar walba maaragtay waalidiinta usoo gudbiyaa, naftayda iyo idinkaba idinkula taliyaa, aniguna iskula taliyaa insha Allah. Sidoo kale in ay maxay ahayde qofka musaafirka ah iyo qofka sooman ilaa intuu ka afurayo, labadaa kalena amba saddexdaa qof totally waa ducadooda waa mustajaab. Marka bacdamaama musaafir aan ahay, walaalo qaaliya oo aan jecelahay inaad tihiin oo igu xidhan oo aad ii dhiirigeliya, Ilaahay subxaana watacaala khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba Ayaan Ilaahay idiin wada weydiinayaa. Dabcan waa aragteen intii aan ku jiray safarka, waxaan kasoo degay Dubay on transit ku ah. Halkan waa masaajidka amba musalla ayaa la yidhaha, meesha lagu tukado ee airportka ku yaala, airportka Dubay ku yaala, terminal 2-ga ayay fadhiisataa Fly Dubai markay wadankeena ka timaado. Marka masaajidka waxoogay ku nasanayay, cunto yar baan iibsaday sidaa u aragteenba, oo maaragtay cuntooyinkan iska junk foodka ah ee KFC-ga ayaan ka iibsaday, wrap iyo baradho shiilan iyo Coca Cola, maaragtay sharaabkan koolada oo diet cola ka bilaa sonkorta. Kadibna halkan ayaan soo yaro fadhiistay masaajidkii, salaadahaygii ayaan ku tukaday, casar iyo maqrib iyo weliba cisho ayaan ku tukaday intaanan safarkii kale aanan gelin. Haddaba safarkayga kale wajhadayda iyo meesha aan tegay ayaa videoga ku xiga aa ku arki doontaan bixawlillaahi waquwati. Aad baan idin wada salaamayaa, aad baan idinku ducaynayaa, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya walaalahayga qaaliga ee ku xidhan channelada Fatima Muna Channel iyo Fatima Muna Qisas, Fatima Muna Show oo newskaynu ugu talagalnay, iyo Fatima Muna iyo qanaat Muna oo Carabi ah. Channeladayda oo dhan walaalaha ku xidhan aad baan idin wada salaamaya, khayr iyo barwaaqaan idin rajeyn. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum ilahi alladhi laa tadiicu wadaa'icuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.